I am as I am Mr. Ali Hudidi Ismail Hussein, a famous and celebrity actor, film star, artist and security officer. I want to see my talks in Somali. If you do not want brothers or sisters of mine, I can think you will need translator. Translator. Anoo ah fanaankii Cali Xudeydi Ismaaciil Xuseen, fanaankii film starkii, security officerkii, artistkii Cali Xudeydi Ismaaciil Xuseen, dhammaan aad baan u salaamayaa. Muddo hadda 20 sanadooda warar badan baan ka sheekeynay, qoraal iyo video labadaba. Intii aan sheekeynayay, qof heshooda oo yiri hoo mashqaayada maarig ama walaalnimo igu soo caawiya. Inkastoo xawaalad meel walba aan maro faqash baa laigu ogaaday. Waxaa laigu ogaaday ubixi kacaanka iyo fanaan. Haddaan fanaan ahay, waxaan xidig la'ahay dayax gacmeedada Jupiter, Mars, Saturn. Dhulka aynu joogno magaciisa waxaa la yidhaha planet Earth baa la yidhaha. Dhulka aynu joogno Earth la yidhaha, iyo Saturn iyo Mars iyo fanaaniinta Khadra Daahir, Mithun Chakraborty, Rambo, kulligood ayaa waxaan la'ahay xidig ka caansan dhulka aynu joogno, planet Mars ayaan la'ahay fanaaniintu. Waxaan lahay xidig ay ciidanku ku labistaan, saraakiishu ku labisato, oo la yidhaha Cali Xudeydi. Sidaa awgeed waxaan falay xabsiga ku xirnaa, kuwii waxaan falay xabsiga ku xirnaa, midgaan waxaan falay xashiishada, waxaasoo cadow bay aniga ii yihiin. Sidaa awgeed ubixi kacaanko cadowa oo fanaana, fanaan baa laigu ogaadaa cadowga ah oo xidigay saraakiishu ku labistaan ahoo xawaaladuhu iyo bangiyadu ima siinayaan waxaad iisoo dirtiin. Laakiin bal waa la soo dhuntaa fanaaniinta marka wax loo geynayo. Hadda ka hor mar baan waxaan la xirnaa Bohers jagamanuunka kula xirnaa. Inta lacag yaroo loo tiriyo laigu ogaada, lacag loo tiriyo laysarif waayo, aan ka quustay ayaan gabdho diro. Gabdhihiina way basaaseen, jagamanuunka lagu soo xiro. Bohers baan la xirnaa meel la yidhaaha Sahan ee cilaaj maskaxda ahoo aakhirana lagu daweyo, la yidhaaho Sahan, Hargeysa ku taala, Sahan Voluntary Organization. Saa awgeed fanaaniinta Bohers Mitum aniga marka wax loo geynayo, fanaaniintu waa xidigay saraakiishu ku labistaanoo waa cadowga waxfalaha oo cadowga oo baduwarka waa lasoo dhuuntaa. Bal waynu eegaynaa amalkaasi haddaad dad waaweyn la balami karaan ay soo gaarsiin karaan, laakiin dadka waaweyn yaan lagu oran dawooyin baan ugu iibinaa, dhar baan ugu iibinaa, wax ayagana siiya. Hadda ka hor baa aabbahay Xudeydi baa waxaa lagu yiri, "Cali, aniga Cali Xudeydi ka waran?" Markaasaa wuxuu ku jawaabay hadal weyn, wuxuu yidhi, "Cali waa Cali." Micnaha wuxuu ka waday Caliyo qof walba waa ninkii raba waxa uu jecel yahay raba. Caliyo nin walba, Cali waa Cali wuxuu ka waday Caliyo nin walba waa ninkii wuxuu jecel yahay raba, soo maaha? Wuxuu jecel yahay yaa u diida? Cadowga wuxuu jecel yahay waxaa ka mid ah qaadka, sigaarka, khamriga. Laakiin weligii weligii cashid ma cabin, laakiin dad badan baa intay yimaadiin igu khasba. Markaas waan diidaa, waan diidaa, waan diidaa. Dadka waaweyn ii imanaya garan maayo waxay ku soo tira. Hadday filimaanta shineemada hadday iga hadashana garan maayo waxay ku soo tira oo aniga ii wada yimaadiin, waan diidaa qaadiyo sigaariyo. Marka adduunka uu hubaysay oo argagixisay wadaadda dadkii qaadkiiyo sigaarkiyo u diidaya ayaa adduunka u hubaysay inay argagixisaa naftii u keentay, ma garatay? Marka dad waaweyn haddii la balamiya oranay ninkan wixiisa u geeya, Ama gaarsiiya ama loogu yimaado Qaahira, si sira loogu yimaado. Cali Xudeydaan doondoonaya toosa lama yaraha, si sira laysa dondoono. Walaalahay, hooyadii cidna looma sheego. Marka akoon bangi Amala ayaan leeyahay. Amaltaasi ima siinaysa, faqash bay igu soo gaato, way iga qaadaan wixii laga soo diray. Haddana Amaltaa ba lala soo balaama. Marka Amal Bank baan leeyahay, xawaalada Amal oo caalamiya, adduunka dhan xafiisya ku laho. Akoon nambarkaygu waxa weeye 2251049959447. Adareskayga aad ku soo hagaajinaysidna waxa weeye Afrika, Carabaha, dalka Masar, Qaahira, degmada Oktoobar. Telefoonkayga 00201287425 222. Saddex labaad baa u dambeeya, 222, saddex labaad baa u dambeeya. Saddex jeer baa laba ku celisa, 2 2 2 2. Ma garatay? Marka waxaan rabay inaan ka sheekaysano sheeko beena adduunka la geliyey. Waxaa lagu yiri inta irbadaha dadka waala laygu muday ayaa la yiri dhaxal buu qaatay. Kuwaasna waa intii dadii xigtay: Ismaaciil Daasu, Yuusuf Cabdikariin Ibraahim, hooyadii waxaaba Saciid Ibraahim, Maxamed Cali Jafal, intaba Warsangeli waxaan ka ahay. Ismaaciil Ibraahim Gubiibud baka Abakoro, intuba Gubiibud Abakoro, garaadka Warsangelaa laakiin ku jiray. Marka boqoradda Ingiriiska been loo sheego, waxaa lagu yidhi Cali Xudeedi dhaxalkiisi wuu qaatay. Cali Xudeedi dhaxalkiisi wuu qaataa lagu yidhi. Dhaxalka mise waan siinaynaaye noogu dhiib baa lagu yidhi. Intay usoo dhiibtay been sheegeen, waanu siinay bay yidhaaheen. Ilaahay u naxariistee, aabbahay Xudeedi boqor boqortooyada midooday kamid iyo boqoradda Ingiriisku way naga wen yihiin. Marka boqoradda baaraysa sidee ba u baadhay inay been nin waalanoo qore qaada tuugsada ka ah magaalada. Lacagtada inta iyaga ku qayli jiro qaadan jira, lacagtada intay ii diideen baa nin waalanoo qore qore qaada tuugsada ka ahaa Soomaaliya, degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Marka boqoradda sidee bay u baadhay u ogaatay in aanan waxba helin? Waxay ku tiri Shakti Kapoor dhaxal siiya. Shakti Kapoor ka filimaanta Hindiga matala, dadku khaayin bay u garanaya, khaayinna maahe, wuu matalaay, wuu matalaay, waa nin wanaagsan, reer boqor buu ka dhashay. Sridevi Kapoor oo reer boqor ayuu walaaleeyahay, aflaamta Hindiga jira. Shakti Kapoor oo aabbahay Xudeyda u eeg ayay boqoradda ku tiri dhaxal baa siisay. Alla ma siinayno, waa khaayin, waa fanaan, waa sakhraan, waxba ma siinayno, waanu dilaynaa, irbadaha dadka waanaan ku mudaynaa. Marka aniga Cali Xuseen Shakti Kapoor waan ka daranaho. Boqoradda Ingiriisku halkaasi ku ogaatay, waxay ogaatay in irbadaha dadka waala laygu muday oo dhaxalkaygii la dhacayo. Marka Shakti Kapoor waxa Mithun Chakraborty intaa in leh fanaaniin badan oo walaalahay Mithunka kamid yahay, Khadra Daahir kamid tahay, in been inay reer barigu been, reer bariga Warsangeliya Majarteenku been sheegeen, yidhaaheen waanu siinay. Waxay ku ogaatay Shakti Kapoor ba weydiiso, waxba ma siinay inay ku yidhaheen, waanu dilaynaa. Halkaas ku ogaatay inaana waxbana siinayn, inayna dileen. Marka dhaxalkayga waxaa ka mid oo rabaa inay xishoodaan ay ii keenaan inaa Afdiinle qaadka adduunka iyo meel walba waxaa hanti u lahaa aabbahay Xudeydi Ismaaciil Xuseen iyo hooyada Xaawo Saciid Ibraahim, Xaawo Saciid Geni Alaqa Ibraahim. Labadaasaa dhaxal u lahaa. Ina Afdile inuu dhaxalka kaga siiyan doona in Afdilaha qaadka haysta iyo kuwa qaadka barya Boosaaso Garoowa haysta iyo kuwa qaadka Jabuuti haysta. Shirkadda qaadka Jabuuti waxaa la yidhahaa Soojiig baa la yidhahaa. Soojiigaasuna inay dhaxalkayga siiyaan baan doonaya. Magaalada Berberana awowgii Ismaaciil Xudeyda ka dhintay, see u dhantaho magaalada Berbera hanti u lahaa. Magaalada Berberana layga kiraysto ama layga iibsado ayaan doonayaa, labadaa mid.
Iyo guryo badan oo adduunka ku yaala. Yani adduunka inaan ka safraan jeclaa, ka tago adduunkan. Maafa waxay igu soo ogaatay inaan xidig ahay, ay saraakiishu ku labistaa jabhadiyo waxaan falaa igu soo ogaatay. Kulmis baa igu soo ogaatay, jabhad la yidhaaho Kulmis oo Isaaqay Majeerteen u badan. Kalena waxaa ka taataabtay doonay, waa ka soo safray Soomaaliya, waxaan imi magaalada Qaahiro. Waxaa ii muuqda wadooyinkii xabaalaha la jiray. Yaa ka dambeeya, ma garanaysa wadooyinka xabaalaha jiraya? Shanta qaaradood adduunku waxa kuwa isbaarooyinka dhigta soo dariiqa ma miinayaan. Shanta qaaradood adduunku waxay ku dhex jirtaa baaqaada, waa laan qaada adduunku, laan qaaday markaana daba dhigeen. Marka hadda ka hor baa waxaan soo bandhigay isbaarooyin la eriyanayo, dowladdu eryanayso, ciidanku eryanayaan, leeyihiin dhulka ka kaca. Isbaarooyinka lama eryadee, lacag baa la siiyaa, dabadeedna miinay dariiqa ka saaraan. Markaasaa waxaan rabay in aan soo kobo, inkastoo argagixisadii iyo Shabaabta dadkii nafta u keeneen, haddana dadka markay dibadda ka yimaadeen, Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka mid yahay, waxbaa la kala tusaayo. Waxaa la yidhaahaa nimanka miinada dhigtaa suuqa yimaada, dadka suuqa fadhiista lacag bay iska ururiyaan, subax walba u ururiyaan kuwa suuqa miinada dhigta. Baabuurtana markay waddada marayso safrayaan, isbaarooyinka markay iska bixiyaan baabuurtu, waxaa laga saaraa miinooyinka. Sidaa awgeed dowlad baa dhalatay, hal eryada isbaarooyinka. Marka la yidhi miinooyinka, isbaarooyinka miinooyinkooda, marka waxaa ka mid ah argagixisooyinka wax qarxinayaan oo malaya. Welibana carruurtii oo adduunkii ay ku maqnaayeen, dibadihii ay ku maqnaan jireen berigii hore, oo carruurta dumarka dhulka Soomaaliya nabadoodi baa layidhi way soo noqdeenoo carruurta waxba kama gabanayaan, miino wax walbay jireen. Dadkii miinada dhigtay ayay is oranayaan siyaasadee markala siyaasadee, dadkaasina waxbay qarxinayaan moogta. Marka security baan ahoo qarxiska saasaan ku micneeyay. Isbaarooyin la eryanayo ayaan beri soo bandhigay oo waxaan idhi qaraxyada wadaadadaba waxaaba ka dambeeya isbaarooyinka la eryada. Lama eryada isbaarooyinkii, baabuurtu way u dhacdhacdaa, lacag bay bixisaa, dabadeedna intay dariiqa miina ka saaraan bay isbaarada ka furaan, baabuurtana wadaday martaa. Markaas saasaan ku micnaya qaraxyada ergagixisooyinka. Dhammaan aad baan u salaamaya. Waan iska xanuunsanayayo, dhakhtar Masar ah oo xagga maskaxda baa lay keenayo. Hooyadayo da oo aada u xanuunsanaysa, mooday waxaad moodaysa in qubuuraha laga soo saaro ayaa wada. Hooyo aada u xanuunsanaysa, da weynaatay, Xaawo Siciid Geeladhaqa Ibraahim ayaa wada. Qaahiran joogaa, wax la'aan. Akoon nambarkayga aan idin siiyey markii aan bilaabay, wax igu soo dira ama caadi wax ii soo gaarsiiya, si sara wax ii soo gaarsiiya. Dhammaan aad baan u salaamaya.